Kadib markii maalintii shalay tole uu xeer madaxweyne uu ku soo saaray madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu mushaharka u kordhin doono ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa arrintaasi si qoto dheer uga hadlay islamarkaasina ku hambeliyeeyey gudoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee magaceeda loo soo gaabiyo SONSAF, Mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Qoraal koobanna waxa uu ku yidhi sidan: "Mushahar kordhinta ciidamada qaranku waa tallaabo muhiima oo muujinaysa ka go'naanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in la daryeelo iyo in la hagaajiyo nolosha ciidamada. Sidoo kale, tirakoobka iyo kaydinta xogta rasmiga ee xubnaha ciidanku waa tallaabada koowaad ee dib u habaynta iyo tayeynta ciidamada qaranka. Waan bogaadinayaa," buu yidhi madaxweynaha, "ku dhiirashada tallaabadan muhiimka ah, waxaana hubaalaha," buu yidhi, "inay arrintaasi kor u qaadayso mooraalka iyo niyadda ciidamada kala duwan ee qaranka." Fantastic Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.